Shirkii golaha dhexe xisbiga muxaafidka ee Kulmiye waa mid dadka siyaasadda Somaliland indheendheeya ay sugayaan jawaabta iyo nuxurka ka soo bixi doona, waana mid siyaasadda Somaliland saaman ku yeelan doonta. Madaxweyne Siilaanyo musharaxnimadiisa dabadii ayaa rag badan oo barqab siyaasadeed madaxa la soo kaceen oo ay doonayaan in musharaxnimo ay isku soo taagaan. Durbe magaalooyinka Burco iyo Hargeysa oo ahaa magaalooyinkii codka badan uu ka helay xisbiga Kulmiye waxaa ka bilaabmay kulamo iyo dhaqdhaqaaqyo shirdacoodyo wasiirada iyo hoggaanka Kulmiye mid kastaba mustaqbalkiisa ku xoojinayo. Gudoomiye Muuse Biixi Cabdi, wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Biixi Yunis, wasiirkii hore ee maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale waxay dhammaantood yihiin musharaxiin madaxweyne Siilaanyo dabadii taagan oo dhammaantood loolan adag oo gudaha dalka laga bilaabay iminka laga dareemayo. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey magaalada Hargeysa laga dareemayey loolan kaloo xiisihiisa leh, waana mid soo ifbaxay oo u dhexeeya labada wasiir, wasiirka madaxtooyada Somaliland Xirsi Xaaji Cali Xasan iyo wasiirka duulista hawada Maxamuud Xaashi Cabdi. Labadooduba waxay bilaabeen qorshayaal toosa oo saaxiibadooda taageerada ay golaha wasiirada ku wada jiraan ama bannaanka jooga hankooga ay ugu soo bandhigayaan kana dalbanayaan in musharaxnimo laga taageero. Saaxiibada labada wasiir waxay Star TV u sheegeen in labaduba ay door bidayaan in haddii kursiga musharaxnimo ee madaxtinimo ay waayaan ay ku soo boodaan kursiga guddoominimo ee xisbiga muxaafidka Kulmiye marka la doorto musharaxa rasmiga ee xisbiga muxaafidka Kulmiye ee madaxweynenimo. Waxay sidoo kale labada wasiir loolan adag ay ka dhex bilaabeen magaalada Burco, iyagoo kulamo waaweyn oo ay deegaankooga ugu soo bandhigay hankooga u soo bandhigay. Boqor Cusmaan Buurmadow waxa uu labada wasiir uga digayaa Maxamuud Xaashi Cabdi iyo Xirsi Xaaji Cali Xasan in xisbiga ay burburiyaan. Waxa uu sheegay in madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo aanu ahayn musharax u taagan madaxtinimada Kulmiye.
Annagu ka beel ahaan waxaanu qabnaa maanta kursigii weynaa aan joogno madaxweyne inaanu wareejinno, aanu madaxweyne u tartamin, mar dambe inaysan soo sharxin baanu leenahay. Marka inamadana 5 sano ay hadhuubka u hayeen iyo weliba intan kororsiimada oo 7 ba iska gaadhayse, waxaan leenahay madaxweynahana ha ka xishoodeen, ummaddana ha ka xishoodeen hadday damac leeyihiin. Laakiin waxaan qabnaa inay lagasiga odaygu ka tegayo aanay odayga dhex boodin, horboodin, inay lagasi ka tagaan baanu qabnaa. Odaygu siduu rabo ay ula shaqeeyaan, maadaama uu runtii uu ka sharfay ummad badan oo aanay kaga habboonayn iyagu inay maanta tixgelin sameeyaan oonay xisbigana burburin baanu qabnaa. Annaga ka beel ahaan maanta kuma talinayno inaanu musharaxiin yeelanno. Waxaan qabnaa maanta in aanu maanta annagu aanan maanta musharaxnimada isu soo taagin. Waxa weeyaan bahashu kaltan weeyaan. Waxaan fili doonaa in lala tebi doono doorka shariifka ah inaanu ku lahayn waqtiga hoggaaminta, laakiin reerka hore aan u sheego madaxtooyada loogama taliyo. Reerku geed buu leeyahay, geedkii buu ku shirayaa, cidduu taageeraya, cidduu wax la qabsanayana way u taallaa. Marka fikrad ahaan anigu waxaan qabaa xisbiga Kulmiye maanta oo in badan dacdaro ku haysay oo dhibaata ku haysatay isjiidjiidad madaxda xisbiga iyo xukuumadda ah inuu maanta ka gudbo. Madaxweynahana saasaan kula talinay. Waxaanuna qabnaa in xisbigu maanta uu noqdo mid ka badbaada burbur sidii Udub.
Wasiirka duulista hawada Soomaaliya Maxamuud Xaashi Cabdi waxay saaxiib dhow ay yihiin guddoomiyaha xisbiga talada haya Kulmiye Muuse Biixi Cabdi. Waxa uu si toosa u difaacaa siyaasadda xisbiga Kulmiye, khaasatan Muuse Biixi Cabdi. Wasiirka madaxtooyada Soomaalida Xirsi Xaaji Cali Xasan isna waxaa iminka saaxiib dhow ay yihiin oo maalmihii ugu dambeeyey isku xidheen wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Biixi Yoonis, isna waxa uu difaacaa siyaasadda Maxamed Biixi Yoonis. Shirka golaha dhexe xisbiga muxaafidka Kulmiye weli laguma dhawaaqin. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya shirkaasi in la qabto. Wararka qaar waxay tilmaamayaan in bisha Disembar la qaban doono. Warar kalena waxay tilmaamayaan in xubno ka mida golaha wasiiradu ay ka dalbadeen madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo in dib loo dhigo shirkaasi. Lama oga sababta keentay inay dalbadaan shirkaasi in dib loo dhigo, laakiin hoggaanka xisbiga muxaafidka Kulmiye waxa uu ku adkaysanayaa shirkaasi la qabto bisha Sebtembar. Wararka kale sidoo kale waxay sheegayaan shirkaasi in la filayo in lagu qabto magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Si kastaba haatee, loolanka adag ee iminka ka dhex bilaabmay xubnaha golaha wasiirada xukuumadda madaxweyne Axmed Siilaanyo iyo guddoomiyaha xisbiga muxaafidka Kulmiye ayaa la garanayn meel uu dhigi doono jaan iyo.